Degdeg ah, ciidankii Haramcad ee Baydhabo ku sugnaa ayaa ku biiray ciidankii Lafta Gareen. Dhanka kalena, guddoomiyihii hore ee Baydhabo Watiin ciidamadiisa ayaa iyaguna ku biiray ciidanka Lafta Gareen. Waxaan kula wadaagi doonaa tirada ciidamadaas iyo sidoo kale qaabka ciidanka Haramcad ay ugu biireen ciidanka Lafta Gareen, maxayse ka cabanayaan, waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa madaxweyne Lafta Gareen oo Kismaayo gaaray xilli uu wadahadallo la furi doono Axmed Madoobe. Sidoo kalena waxa uu mar kale booqanayaa ciidamo Lafta Gareen daacad u ah oo Kismaayo ku sugan, kuwaas oo ahaa ciidamadii Baraawe doomaha ka qaatay ee Kismaayo gaaray, kuwaas oo dhowaan dowladda federaalku ay ku xanibtay magaalada Kismaayo, xilli Jubbaland diyaarad ay saartay doonaysana inay geyso Dhobley ay dowladda federaalka Soomaaliya u diiday. Haddaba maxay ka wada hadlayaan? Halkee ciidankaas marayaan? Mise qorshe kale oo qarsoon ayaa jira? Wadahadallada Kismaayo ee Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa, daabade. Dhanka kalene, madaxweynaha iminka u sharaxan maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe, ayaa diiday dalab uu Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyey. Haddaba waa maxay dalabka Aadan Madoobe? Isagu markan saki weyn miya hareynaya? Weli waxa uu saki ka qabaa Shariif Sakiin oo ilaa iminka lagu qanci la-yahay inuu iskaga haro doorashada Koonfur Galbeed, xilli Aadan Madoobe dadaal walba u galayo sidii uu Shariif Sakiin ugu hari lahaa doorashada. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa cabsida heerkan ee Aadan Madoobe soo gaartay, dalabka uu Xasan ka diiday iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu maagan yahay ee dib u dhigidda doorashada Koonfur Galbeed ayaa muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Daawaday, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Waa hagaag, aanu ku bilowno. Haddaba ciidankii Haramcad ee Baydhabo ku sugnaa ayaa qaar ka tirsan ciidamadaas waxay ku biireen ciidanka Lafta Gareen. Haddaba ciidamadan oo gaaraya ilaa iyo 81 askari oo ka tirsan ciidanka Haramcad una badan beesa Harin ayaa iyagu ku biiray ciidamada markaasi banaanka jooga ee Laftagareen. Haddaba ciidamadan 81-ka gaaraya ayaa iyagu ahaa ciidamo dhowaan Baydhabo ee dibadbax ka dhigay, markaa kana cawanayay in 2 sano wax mushaar aysan qaadan, waana qorshaha keenay inay ku biiraan ciidamada Laftagareen. Sida muuqato, ciidanka Haramcad ayaa ciidanka inta badan waxay kasoo jeedaan beesha Digil iyo Mirifle, waana markan fursad ay u arkeen in iyagoo deegaankooda jooga haddana xuquuq la-aan ku ah inaysan qaadan karin in ayba dowladda usii xisaabsanaadaan, waana tan keentay inay juqda ku biiraan. Sidoo kale ciidankan ayaa ka gadooday ciidamo Haramcad ka tirsan oo beelaha Maxaa Tiri ah oo Baydhabo dhac iyo kufsi ugu geystay dadka habeenka Baydhabo ku sugan. Weliba waxa ay dhac u geysteen habeenka jaadka ku iibiya magaalada Baydhabo, waana taas waxa ay ka caroodeen xilli saraakiisii Haramcad ay wax ka qaban waayeen, mana jirta askar loo xiray oo weli maxkamadda lasoo saaray, waana taas keentay isku biirsiga, dhaqaale la-aanta, dhacdooyinka foosha xun, dadka deegaankooda oo iyaga hortooda lagu xasuuqaya aysan waxba ka qaban karin ayaa soo dedejisay inay ku biiraan. Dhanka kale, ciidamo guddoomiyihii hore ee magaalada Baydhabo Watiin oo dowladda federaalka Soomaaliya u xiran, weliba Muqdisho ku xiran, ayaa ciidamadiisii Baydhabo ku sugnaa waxay ku biireen isla ciidanka Laftagareen. Soo dhoweyn heer sare ayaa loo soo dhaweeyey sida aad arkaysaan, taas oo muujinaysa in ciidanka Laftagareen ay ku biireen ku dhowaad ciidan kale oo tayo hub leh, waxaana socda awaawul, waana markan fursadii ugu dambeysay. Laftagareen ayaa u muuqda in uu helay taageerid lixaad leh ee qaladaadka ciidanka dowladda iyo qorshaxumada dowladda federaalka in ayba kor u qaaday mooralka ciidanka Laftagareen, waxaana maalin walba ku biiraya ciidamo dad deegaan ah iyo qabaa'il ah, taas oo ka dhigan fursad markan ay ku heli karaan quwad awoodood oo ay Baydhabo weerar uga soo qaadi karaan. Haddaba dhowrkii usbuuci u dambeeyey weeraro joogto ayay hayeen, balse maalmahan waxay bilaabeen soo dhoweynta xildhibaano, saraakiil iyo ciidamo, taas oo ka dhigan inay u diyaarsan yihiin in ay Baydhabo hujuum ku soo qaadaan. Haddaba qorshihii u dambeeyay ayaa sheegaya in dagaalka soo socda ay soo qaadi doonaan ay qayb ka noqon doonaan.
Hub cusub oo Kismaayo loogu soo dhiibayo, taas oo ka dhigan in wadahadallo halkaas uu u tagay madaxweyne Laftagareen. Haddaba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee bannaan joogga ah, madaxweyne Laftagareen, ayaa Kismaayo gaaray, wuxuuna la kulmay Axmed Islaam Madoobe. Laba arrin ayuu kala hadlay. Midi waa ciidamada ku sugan Kismaayo ee Laftagareen, kuwaas oo iyagu qaabka ay ku bixi doonaan laga wada hadlay, sababtoo ah dowladda ayaa markaa is-horistaag ku sameysay kadib diyaarad la saaray Kismaayo ka kicintintay una socotay Dhobley, waxaana dib loogu soo celiyay Kismaayo. Haddaba ciidankaas oo go'doon ku ah Kismaayo sidee ku gaari doonaan ciidanka kale ee dagaalka ku jira? Sidoo kale hub tiro badan oo dowladda Imaaraadka Carabta ugu talagashay ciidanka Laftagareen ayaa Kismaayo dhooban, iyadana sidee loo qaadi doonaa, loo gaarsiin doonaa ciidanka duleedka Baydhabo ku sugan ayaa ah qorshaha laga wada hadlay. Haddaba sida muuqato waxaa la soo jeediyey in dowladda Kenya ay arrintan ka shaqeyso. Haddaba sirdoonka Kenya ayaa iyaduna markan waxaa Laftagareen lagu xiray shuruud ah in Axmed Madoobe marka hore ay ka soo wada hadlaan qaabka loo soo gudbin doono. Dowladda Kenya ayaa looga baahan yahay diyaarado gaar ah oo helicopter iyo kuwo kale oo xamuul ka qaada, waxaana la doonayaa in ay ka qaadaan magaalada Kismaayo oo ay geeyaan Doolo Etoobiya, taas oo ka dhigan in halkaas ay ciidanka Laftagareen ay ka soo saari doonaan gawaari galbin doonta. Qorshuhuna waxa uu yahay in ciidamo Etoobiyaan ah iyaguna ay galbiyaan oo ay gaarsiiyaan duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba qorshaha Laftagareen waxa uu saacadihii u dambeeyey noqday qorshe caalami ah. Waxaa kusoo biray dowladaha Kenya, Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta, waxaana muuqato in loo diyaarinayo falsafad uu kula wareegi karo magaalada Kismaayo. Sida muuqata dowladda Kenya iyo Etoobiya ayaa weli Laftagareen u aqoonsan inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana muuqato cilaaqaadka ay la sameynayaan iyo in uu waqtiga ka dhacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay uga faa'iidaysanayaan cadaadis ay si gaara uga saarayaan. Haddaba waxaynu arki doonaa falsafada cajiibka ah ee diblomaasiyadeed ee Qoorqoor uu la yimid, ciidamadiisana waxa uuba u helay hub, waana falsafad kale. Dad badan ayaa isweydiinaya ciidamada Laftagareen ee banaanka jooga sidee hub ku heli doonaan. Laftagareen ayaaba arrintaas ka shaqeynaya. Sida muuqatane Owdiinle ilaa iyo Dolo iyo isku xiran ciidamada Laftagareen ayaa wadadaas isku furtay kadib markii Owdiinle ay ka dhaqaaqeen kahor inta aysan dagaalamin, waxayna tageen Doolow, hub ayay soo qaateen, dabadeed waxay ku soo laabteen Owdiinle, waana maalintii ay dagaalka bilaabeen. Dhabahaas ayaa furan, Doolow ilaa iyo Owdiinle waa isku furan tahay, waxa ayna heli karaan falsafad ay kusoo gudbin doonaan. Waan arki doonaa waxa soo kordha, balse xogtii u dambeysay Aadan Madoobe ayaa markan waxa uu diiday dalab uu soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalabkaas oo ah in Aadan Madoobe ka hor inta uu doorashada ee uusan gelin inuu iska casilo waa hore xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Balse Aadan Madoobe arrintaas waa uu diiday, wuxuuna u arkaa falsafad lagu gaadayo, sababtoo ah iminka jaceyl laguma siinayo iyo in mar kale waxaa lagu siinayaa awoodda guddoomiyaha baarlamaanka. Marka haddii uu awooddaas iska dhigo wuxuu noqonayaa qof shacab, marka wuxuu qof shacabna waa nugul yahay in si walba laga yeelan karo. Waa uu diiday. Marka sidoo kale wuxuu soo jeediyey dalab kale inuu Shariif Sakiin iscasilo, balse Shariif Sakiin ayaa lagu qanci la'yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaas uu ka labalabay la'yahay. Aadan Madoobe wuxuu leeyahay mana iscasilaayey, Shariif Sakiinna iga reeb. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uu la yaabay. Haddaba waxaa xogtu sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu codsaday in doorashada dib loo dhigo inta uu arrintaas ka xalinayo. Waxaynu arki doonaa halka ay mar kale ku dambeyn doonto doorashada Koonfur Galbeed. Aadan Madoobena ma iska casili doonaa mise isaga ayaa lala gedin doonaa? Waynu arki doonaa daawa.